Deegaanka Gowsaweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa si rasmiya lagula kala wareegay mag ka kooban 200 oo halaad, taasoo ah diyada Allaha u naxariistay taliyihii hore saldhigga booliska ee degmada Garadag, Cabaas Maxamed Yeeri Case, kaasi oo 2021-kii gacan ka xaqdaran ku dishay deegaanka Godheeli oo ka tirsan gobolka Sanaag. Kala wareejinta magtaasi diyada ah waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Garadag, Cabdilaahi Salabaan Boobe, iyo xildhibaan Mursal Axmed Maxamed oo isagoo ah mas-uulka sida weyn uga soo shaqeeyey sidii magtaasi u bixi lahayd, iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka labada arda ee magtaasi la kala wareegayey. Ugu horeyn ba halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Odowaa Barre Karin Fadhi iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka magta bixinayay, iyadoo sidoo kalena Maxamed Yeriye Case oo ah aabbaha dhalay marxuumkaasi iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha magtaasi la wareegay ay halkaasi si rasmi ugula wareegeen diyadaasi ka kooban 200 ee halaad.
Saxaafaddana ay tahay arrin mag weeye, mag baa la isugu yimi, magtaasoo ah Cabbaas Maxamed Diiriye, sarkaalkii degmada Garadag ee kabtanka ahaa oo ku baxay si qadara qolada Cali Faarax. Sarkaalkaasina uu ahaa reer ahaan qolada reer Iidle. Ma waa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey mag, dawlad iyo shicibba waa loo dhammaa, mag baa lagu heshiiyey. Magtaasi waxayd 200 oo halaad, labadii boqolee lahaadna halkan ayaa maanta lagu kala tirsanaya. Waxaannu ku wareejinnay 200 oo halaad haddaan ahay caaqilooda waa Barree iyo beeshiisa iyo madaxdiisa iyo cuqaashiisa kale. Waxaannu ku wareejinnay Maxamed Cali Gurey, Cabdi Cali Gurey iyo Maxamed Diiri Case iyo waxgaradka beesha reer.
Ee ah magtii Cabbaas Maxamed Diiriye, Ilaahay u naxariistay, ee 2021-kii bishii toddobaad 23-keedii ku baxay meesha layaa Godheeli, isagoo ahaa taliyihii saldhigga degmada Garadag. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa markii hore in Ilaahay u naxariisto, ehelkiisa iyo qaraabadiisina sabir iyo iibaan Allaha ka siiyo, waalidkiisina Ilaahay samir mar labaad ha ka siiyo, awlaaddii yaryaray ka tegayna Ilaahay waxaanu ka baryay in Ilaahay barakeeyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Intaa kadib, kiiskaasu markuu dhacay dad badan baa ka howlgalay, dad badan baa baadidoonkii ka qayb galay, dhammaantood waa mahad celaynaa. Waxaan markii hore mahadda koowaad siinayaa tolkii la qaatay Maxamed Diiriye cafiskii uu fidiyey ninka iyo qabiilkaba. Ninkaas cafiska waad ogtihiin, ninku marka dee wax laga dilo saddex buu leeyahay: inuu qisaasto, inuu mag qaato iyo inuu iska cafiyo. Ninkaas maadaama ay carruur iyo hooyo iyo wax ku lamaanaayeen, dee magtii ma wada cafiyi karin. Ninkaas wuxuu yidhi: "Anigu waxaan cafiyey," oo u qaatay inuu cafiskii ciqaabta ahayd ka rido. Waad ogtihiin, marka dadka dee wax dhacaan waayeelka waa la xidhxidhaa oo waa la qaqabtaa, iyadoo rag la xidhxidhan yahay oo la baahi doonayo. Taana waa dee markuu cafiyey xadhiggaasuna meeshuu ka baxay, looguna duceeyey. Intaa kadib waxa weeyaan maanta magtaanu wareejayna 120 dhogora iyo 80 lacaga.
Sidaa odayadu sheegeen, arrinka ka dhacay halkaa waa arrinka sidaasa. Adduunkii xoolihii saa ay u sheegeen, anigoo ah marxuumkaa dhintay aabbihii Maxamed Diiri Axmed, arrinkaasu sidaa odayadu sheegeen ayuu ku dhammaaday. Hawshaas sidaasay ku gebagabowday, sidaas ayaannu hawshaa ku dhammaynay. Wasalaamu calaykum.
Sidaa waayeelka Cali Faarax sheegay, waxaannu guddoomannay magdhan 120 dhogora iyo 80 lacaga. Waa ku mahadsan yihiin tolkayo. Annaguna mana kidkidin mana kootayn, wakhtigaa iskaga bixin karaan iyagaa mindida daabkeeda hayey. Mar labaad iyo mar saddexaadna wixii aannu samaynay, ama cafis ha ahaadeen ama magsugida ha ahaadeen, waa wax tolku nagu leeyahay oo xigtadu kala mudan tahay.
Maxamed Markii hore ninka isagaa cafiyey oo yidhi qisaastii waa ka jabiyey. Haddeer wuxuu yidhi geelayaan la eegin ee ducaha laygu daro. Ducadaana waa la siiyey, tolku waa siiyey, annana waa ku raacnay.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Saleebaan Boobe, xildhibaan Mursal Axmed Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo maayirka hore degmadooga Cabdinaasir Afrikaani ayaa waxay si weyn ugaga mahadnaqeen labada arda ee magta la kala wareegay sida hufnaanta iyo sharaftu ka muuqato ee magtaasi ula kala wareegeen.
Cadaha ayaynu ku jiraa, sidaasaa u markhaati kaca inay madal qaaliya tahay. Sida runtii Maxamed Diiriye iyo ehelkiisu si wacan bay hore u yeeleen, maantana mid tii la mida bay qaateen oo ducay qaateen baa horta ku ammaanan. Beesha Cali Faarax iyaguna si wanaagsan oo gobonnimo leh ayay yeeleen. Ninkaasi maalintii dee wax dhaceen wuxuu waa saamaxay, inankaygaasi waa saamaxay. Iyagu tii kumay seexane, jawaab fiican oo tollimaa bay soo taageen oo taa aynu maanta halkaa isugu nimi.
Maanta joognaa ee aanu saxaafadda ku qabanayna waa Gowsaweyne. Halkanna waxaanu u joognaa waa waxa weeyaan kiiskii Cabbaas Maxamed Diiri Case, taliyihii degmada Garadag ee ku geeriyooy ee gacanta ka xaqdaran ku dishay deegaanka Godheeli 23-kii bishii toddobaad 2021. Maantana taariikhdu waxa weeyaan 25-kii bishii lixaad 2024. Marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan Maxamed Diiri Case oo ah marxuumka aabbihii oo runtii arrintan ka geystay gacan aad u weyn mar ilaa iyo maalintii dhacdadu dhacday iyo maanta oo ay ugu dambaysay. Taa waxa weeyaan dhacdadii horreysay ku noqon maayo oo dee caalamka oo dhan dee waa laga maqlay. Inta waxa weeyaan imika warbaahin baa jirto wanaaggii iyo sharaftii uu ka geystay deegaan labadan beelood dhexdooda, labadan beelood oo ah laba beelood oo walaala, Iidla Faarax iyo Cali Faarax, laba beelood oo walaalaa, laba beelood oo dhaqan ka duwan dhaqamada kale ee Faarax Biciide ay ka dhexeeyaan iyo Xanaan ayay ahaayeen. Runtii wanaag aad iyo aad aan la ilaawi karin ayuu Maxamed Diiri Case ka geystay dhacdadii u horraysay markii ay dhacday iyo inankiisa oo ah nin aad u qiimo badan ahaa, annaguna aanu saaxiib gaara ahayn, niman waxa weeyaan Burco ku soo wada koray oo dhallinyaro ah oo runtii taariikh badan wadaaga aanu ahayn, uu geeriyooday. Runtii argagax iyo naxdin iyo wax kale toona kumay abuurin. Markiiba niyadda wuxuu gashaday inuu yahay kaa dhimay iyo kugu dhimay. Samir buu ka qaatay. Maxaanku idhaahdayey, tolkiina wuxuu yidhi war waan idin cafiyey, ka soo dega buraha iyo meelaha aa wareegaysaan. Runtii mahaddaas iyo sharaftaas isagaa mudnaa, tolkiina waa ku raacay oo waxa weeyaan iyaga dhammaantoodna waan uga mahad celinaynaa. Maanta oo halkan aanu joognana iyana waxa weeyaan qodobkii la mida ayuu halkan Maxamed Diiri Case iyo tolkiiba ay ka qaateen. Waan uga mahad celinaynaa inay sidii sharafta lahayd labadan beelood u dhexaysay waxa weeyaan gobonimada lahayd lagu kala qaato. Muddo ka yar saacad ayaa waxa weeye lagu kala qaatay kiiskan. Maxamed Diiri Case, anigu waxaan ahay dee xildhibaan ka tirsan degmada Caynabo, mas-uul dee labada reerba ka soo jeeda, gaar ahaana de qoyskan uu ka baxay marxuumku ku baxay dee baan ka soo jeedaa. Runtii aad iyo aad geel u qiimo badan ayaa bartan lagu kala qaatay. Waxaan leeyahay Maxamed Diiri Case saa uu samray, Ilaahay runtii qalbigiisa iyo niyaddiisaba waxa weeye siduu ama samirka uga qaatay, maxay ahayd tooy iyo ducadii iyo wixii ma garanaysayey tolka uu ka rogtay, Ilaahay ha u aqbalo baanu leenahay. Waanu ducaynaynaa marxuumkii Cabaas, isagana waanu ducaynayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Maxamed iyo qoyskii iyo xaaskiisina Ilaahay cawilsan ka siiyo. Halkan waxaa lagula kala wareegay 200 oo halaad, 120 dhogor ah iyo 80 lacagah ayaa barta lagula kala wareegay oo aanu goob joog ka nahay, oo maayirkii degmada Garadag uu halkan ku kala wareejinayo iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Garadag dhammaantood iyo cuqaashii halkanaa lagula kala wareegayaa. Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan runtii halkan kusoo koobayaa arrin aad u qurux badan baa ka dhacay. Waxaan kaloo halkan farayaa beelaha kale ee deegaankan degmada Garadag iyo agaarkeeda jooga ee runtii ama diyo isku leh ama diyadu ay ku jiitantay, iyagana waxaan leeyahay sidaa maanta tan waxay ku mudan tahay cibro qaadashay ku mudan tahay. Waxay kaloo ku mudan tahay runtii kudayasho ama role model inay noqoto beelaha kale ee degan deegaamada ama beelaha kale wax ka dhacaan, inay wixii sidaa u dhammaadaan, sidaa ay u dadaaleen cid walba, gobolka Sanaag hadday tahay iyo gobolka Saraarba hadday tahay iyo hadday tahay runtii gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa wax mudan.
In runtii laga qayb qaato lana ogaado in sidaasoo kale ay sharaf leedahay. Ninku haddaanu magta iska jarin kama godo. Waa iska soo jareen, way iska soo jareen. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa runtii anoo beesha Cali Faarax wada mahad celinaya, cuqaasheeda iyo waayeelkeedana u mahad celinaya, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo runtii ah Xildhibaan Mursal. Wuxuu ahaa xildhibaan aan ka nasan magtaas sidii usoo ururin lahaa. Hadhiyo habeenna wuu ku jiray, hadhiyo habeenna wuxuu ku jiray kii qabasho u baahday iyo kii howlgelin u baahday in magtaa lagala soo qaado baa nagala soo hadlayey. Aad baan isna ugu mahad celinaya. Waa waxa weeye mas-uuliyaddii waajibaadka ahayd ee nala farayey ee kow ay ka tahay nabadgelyadu ayuu qayb weyn ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinaya.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland.